Munaasabad kooban oo lagu xuseeyey maalinta biyaha adduunka, islamarkaasina lagu daahfurayay shan goobood oo ay biyaha ka heli karaan dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda biyaha Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta hay-adda AMC oo ah hay-adda hirgelisay goobaha biyaha sida bilaashka ah oo iga heli karaan dadka barakacayaasha ee halkaasi ku nool. Hay-adda oo sii wadi doontaa mashruucan ilaa iyo bishii sideedaad ee sanadkan, sida uu sheegay Cabdikhayr Macalin Maxamuud, madaxa hay-adda AMC ee gobolka Mudug, oo faahfaahin ka bixinayay mashruuca loogu deeqay dadka barakacayaasha ah.
Ilaa shan barood oo biyaha la idiin dhisay oo kaamka guud oo Xarxaar laga dhisay, bartiiba waa sideed tubay leedahay oo waxaa loogu talagalay sideed qoys inay isku marka dhaansan karaan. Biyahaas marka la idiin soo dhoweeyey, waxaa la socda dhoweyntii keliya kuma sinna. Waxaan sidoo kale heshiis la galnay ceelka biyuhu ka imaanahayaan Xaarxaar, waxaana kula heshiinay inay biyaha free idinkaga dhigaan oo inta mashruucaan soconahayo ilaa muddo 8 bilooda inaa biyaha si bilaasha ay idinkugu yimaadaan oo aan biyo lacag laydinka qaadin. Laakiin beddelkeeda waxaa laydinka rabaa, haddii intaa laydinka daboolay, inaad adinkuna aad kaga faa'iidaysataan, inaad si mas-uuliyad ku dheehan tahay aad maaragtay aad u ilaashataan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa hay-adda kaga mahad celiyey hirgelinta mashruucan xilli abaaro ba'an ay waddanka ka jiraan.
Walaalayaal, deegaanka reer Xaarxaar, gaar ahaan Ceelgaab oo haddaan joogno maanta, waxaan aaminsanahay fursad aad iyo aad qaali u ah hesheen. Fursaddaas inaad ka faa'iidaysataan wey waxaa dardaarankan idinkuu jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan hay-adda AMC kaga mahad celiyo mashruucii runtii ballaarnaa oo xilliga munaasabka ku soo aaday oo biyo dhaamiska lahaa, oo in water kiosk-kan la dhisay ay ka mid ahayd oo musquluhu ka mid ahaayeen. Dadaalka xooggan oo runtii wacyigelintiisa wata, dadaalka intaa la eg aad iyo aad baan kaga mahad celinaa runtii, iyo sidii qurxooneyd oo loo manage gareeyey.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug Axmed Xasan Faarax, islamarkaasina dadka barakacayaasha kula dardaarmay in ay ka taxadaraan goobahan loogu deeqay ee biyaha sida bilaashka uga heli karaan.
Mar haddii biyihii laga dhigay free oo hay-adda IMC ay kafaalo qaato ay tidhi biyihii idin soo gaarahayay waxaan kaga dhignay free, haddii laydiin soo dhoweeyey agabkii biyaha oo aad waqti badan ku bixin jirteen, iyadoo halkaas aad sideed qof uga dhaansan kartaan si possible ama macquulgal ah, bulshadiina ay ku gaarahayaan si free ah, waxaan odhan lahaa waxaa la rabaa inaad beeqaamisaan, ka faa'iidaysataan agabka laydin siiyey, aad si fiican aad u ilaashataan.
Maxamed Siciid Barqadle, Saab TV, Gaalkacyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.